Horta waan dhowahay, magacaygu waa Shabe Maxamed. Alxamdulilah, horta imtixaankii kii hore noo soo dhammaaday, haafkii damben sugayno kii labaada. Horta imtixaanka waxaana lagu yidhi hal imtixaan weeyaan, saddex imtixaan buu ahaa. Taana waa nala sira, waa nala khiyaamay. Tan kalena anagu Sheekh Ibraahim haddaan nahay ardaydiisa waan cabanaynaa. Aad iyo aad ba Sheekh Ibraahim lagu adkeeyaa. Saddex jeer baan maanta nala baadhay, saddex jeer ayaa nala baadhay. Anugu farin waxaan dirayaa Sheekh Ibraahim, sababta loogu adkeeyo sheega.
Waaye, halkan dugsiga Sheekh Ibraahim baad ka mid tahay ardayda ku gelaysa. Ma ardaydii hore ee Sheekh Ibraahim baad ka mid tahay mise ardayda dugsiyada kale ka yimid?
12 sano dhaantaayo waxba ka jirin baan dhigan jiray, waxna kamuu jirin. Imtixaankana aad iyo aad ba naloogu adkeeyey.
Waaye, manhajka Somaliland bay ardaydu ka cabataa. Bal manhajka maxaad odhan lahayd ha laga bedelo? Maxaa qaldan imtixaanka iyo midda kale manhajku hadda ma iswaafaqsan yihiin?
May, manhajka gebigiisaba ha la bedelo. Waa taariikh aanan lahaynoo Ingiriiska isxasuuqay baa la dhahaya. Somaliland taariikhdeeda ma hayno, weli nalama barin. Manhajka oo dhan tarbiyaddaa laga soo reebo, Carabida waxaba bedela, Soomaaliga dhegdheer baa nalooga shaqeynaya. Anugu miciyaal baan waar manhajkaba bedelanayo, ardayda iga dambaysaan sheegaya. Anugu Daa'uud wuxuu nagu yidhi hal imtixaan buu ahaa, saddex imtixaan baanu yidhi. Wax alaalihi wax laysku dejiyaan joognaa ma jirto. Saddex imtixaanoo nalagu khiyaamay weeyaan. Kowdhe biyo iska soo dhergayuu yidhi. Markaan saddexdii imtixaan la fadhiisanay baaba ku waalanayba, maaragtay, aan soo uqaacnay biyaha iyo farintuna fareebo. Waa khalad, Daawud.
Waaye, ardayda inta badan cabsi bay dareentaa xilliga imtixaanka. Habeenkii ma seexdaan inta badan, subaxii ma soo quracdaan.